Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn TV. Waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee isku bedelay shirka xisbiga ee maanta ka furmay Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo shirqool adag loo maleegay. SSC Khaatumo oo bahdilaad weyn ay ku dhacday. Sagaalka xubin ee ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran, sideed ka mid ah waxay ku mideysan yihiin xisbi cusub oo dhowaan Muqdisho laga daahfuri doono. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kaligiis dhinac u taagan jahwareer siyaasadeed oo Muqdisho ka jira. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doona. Dhanka kale, warar waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni uu dhowaan ku dhawaaqi doono shir weyn oo lagu qaban doono magaalada Garowe, kaasi oo isugu imaan doona mucaaradka. Xisbi cusub ayaa la sameyn doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhulboobkii Muqdisho ka socday shaati kale cusub ayaa loo geliyey. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay la wareegeen dhul uu leeyahay shaqsi Soomaaliyeed. Nidaam cusub oo boobkii loo sameeyey, warqado iyo shatiyo, xeerar cusub oo loo degsaday. Madaxweynaha iyo tiimkiisa oo sanadkii ugu dambeeyay doonaya in ay magaalada Muqdisho gebigeedba ay la wareegaan. Wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira dhulboobkaas shaatiga cusub loo geliyey gobolka Banaadir oo arrimahaas ka hadlaya ayaa idiin soo gudbin doona. Beesha Ceerna waxa ay jawaab kulul ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray mid ka mid ah isimada dhaqanka gobolada Waqooyi, Boqor Buur Madow. Ugaas ka mid ah ugaasyada beesha Ceer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa idiin soo gudbin doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ina soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto. Saaxiibada ina daawanayna waxaa ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan si uu gaaro saaxiibo idinkoo kale u qiimo badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta gelinka dambe Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo markii ugu horreysay isku bedelay shir xisbi ay ku wada tashanayaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu ku kordhacay shir ay xisbi leeyihiin, taasi oo loogu maleegay shirqool adag. Waxa uuna keligiisa u taagan yahay siyaasad aana meel saarnayn. SSC Khaatumo waxa ay dhinac ka jirtaa dowlad goboleedka Puntland, sidoo kaleetana waxay isaga imaatay maamulkii Somaliland. Muqdishona way ku hongoobday, dhex bartamaha ayay dhex socotaa. Sideed xubin oo ka mid ah xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran maanta ka qaybgalaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu sarreeya waxa ay ku midoobeen xisbi cusub oo dhowaan Muqdisho looga dhawaaqi doono. Xisbigaasi waa xisbigii hore ee UPD, balse hadda loogu magac daray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. SSC Khaatumo waxay wajahaysaa siyaasad jahwareersan oo ka socota Muqdisho, sidoo kaleetana waxa ay kasoo baxday dhammaan garabyada siyaasadeed. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu ka socdo magaalada Muqdisho muddo 2 maalin ah, taasi oo muujinaysa in shirkan uu macno weyn yeelan doonin, SSC Khaatumona ay ka tahay magacuyaal. Shirka waxaa looga hadlayaa doorashada soo socota iyo xisbigan sidii uu heer uga gaari lahaa. Hogaamiyaha SSC ayaa ka shalaynaya kasoo degitaanka Muqdisho uu kasoo degay iyo sidoo kaleeta saaxiibadii garbaha u ahaa dhinaciisa siyaasadda uu lumiyey. Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha ururada bulshada waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay ku dhacday god siyaasadeed oo cawaaqibkiisu xun yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda hadda talada joogta in ay wado siyaasad aada u fool xun, waddankana uu ku socdo god dheer.
Firdhiye ama Khaatumo yacni xiriirkii ka dhexeeyey shacabkaas degan Sool iyo yani qaybo ka mida iyo Cayn, xiriirkii kala dhexeeyey Somaliland furinku wuxuu ku dhammaaday xabad. Kaas waa go'ay. Laakiin xiriirkii kala dhexeeyey Puntland waxay ahayd inta laysu soo hor fadhiisto inuu si heshiis amiika baloo lagu heshiiyey in wax la isla gaaro, iyadoon broseska dhinacaas ka soo bislaan oo Puntland ay ku dhegantaho leedahay Khaatuma annagay naga mid tahay, oo si cadoo dee publicly ay u diidan tahay in maamul goboleed loo aqoonsado.
waxaan la isla gaaro,
Xasan madaxweynihii iyo maamulkii federaalkana lagu eedeynayo, yacni jacayl goonihi uma qabo, wuxuu rabaa inuu Puntland ku dumiyo, Deni kaga argoosto. Dadka shacabka commentiga ka bixinayaan. Dadkaas dad shacaba oo xuquuq leh oo dalka xuquuq ku leh oo yacni xaq u leh inay maaragtay madax bannaanidooda iyo masiirkooda ayagu ka gaaraan, shaki kuma jiro. Ama masaaxaday ku nool yihiin ha yaraato ama tirada nambarka dadku ay ka kooban yihiin intay doonta la ekaato, dadku xaq waxay u leeyihiin qolo walbaba inay masiirkooda ay ka tashato.
Laakiin processkii la rabay in lasoo marsiiyo oo saxda ah, anigu waxaan isleeyahay weli waxbaa ka qabyaa. Inay dowladda aqoonsato, ku dhawaaqdo, tiraahdo waa maamul goboleed rasmi ah. Dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. Haddii ay noqoto deegaan, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo deegaankan wuxuu hoostegaya, hal gobol noqdo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wuxuu hoostegaya dowladda federaalka. Marka doodaas dhinacaasay ka jirta. Dhinaca kale, in nimanka xildhibaanada ah ee baarlamaanka joogay oo ka soo jeeday maaragtay Somaliland iyo kuwii Puntland ka soo jeeday ay baarlamaanka u fadhiyaan oo leeyihiin "Xasanow, tan kugu dhacdo waa la yaabaa." Ayaduna dhinaca kale waxay leedahay dhinacii baarlamaanka culayskeeda leedahay, oo dee buuqa hadda baarlamaanka dhexdiisa ka socda waa ujeedaa. Ani waxaan isleeyahay sida loo maareeyey kayska Khaatumo, waxaan isleeyahay si ayagana aakhirka pressureka inuu ku noqdo Khaatumada laftigeeda ayay keeni kartaa. Waxay ahayd in marka hore gogosha Puntland iyo maamul laga soo maraa aani ila qurux badneed, laakiin haddii ayaga waxba ugu hirgelayaan oo cala aqali dee halgankii ay galeen ayaga wax ugu hirgelayaan, anigu waxaan qabaa qof kastaba inuu xaq u leeyahay in maaragtay masiirkiisa uu ka tashado. Inuuna markii hore gogosha dhigayey wuxuu ku dhawaaqay in yani si ballaaran gogosha looga soo qayb galo. Dee wuxuu bulshada rayidka, siyaasiyiintii hore, mucaaradka, maamul goboleedyada, intaas oo isla socdo gogosha u fidiyey. Mar kastana waxaa ku cadfan internationalkuna waa ku cadfan, waa kuwa saaran yihiin. Markaan waxaan isleeyahay in gogoshaas laga miro dhaliyo, anigu waxaan isleeyahay waxaa muuqda niyad wanaaggii loo baahnaa in gogoshaas ay suurto gasho weli ma muuqan.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay shir uu iclaamin doono dhowaan, kaasi oo la filayo in uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Deni oo la filayay inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa gebi ahaanba iska diiday, wuxuuna sheegay in ay jirin sabab uga soo dego Muqdisho uuna uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo noqday shir xisbi gaar ah ay ku wada tashanayaan. Sida ilwareedyo ay sheegayaan, beddelkii uu Muqdisho kaga qaybgali lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, in shir kale uga dhawaaqay magaalada Garowe, kaasi oo loogu magacdari doono Badbaadinta Soomaaliya. Shirkaas ayaa la filayaa in uu ka dhaco magaalada Garowe. Isbaheysi cusub ee siyaasadeed ayaana lagu daahfuri doonaa, kaasi oo ka mideysan yihiin mucaaradka. Shirka uu wado Madaxweyne Deni ayaa loogu yeeray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradsan Villa Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Tani waxay muujinaysaa in Madaxweyne Deni uu doonayo inuu horkaco hannaan kale oo siyaasadeed, kaasi oo liddi ku ah dowladda dhexe. Arrintan waxay si weyn u muujinaysaa kala aragti duwanaanta u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kaleetana waxa ay tilmaamaysaa xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa dowladda dhexe ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana la saadaalinayaa in shirka Garowe uu noqon karo mid saameyn ku yeesha jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo mucaaradkii dalka uu lahaa ay iska hurdaan. Balse Deni ayaa la rajeynayaa in uu noqdo hogaamiye horkaca siyaasadda cusub ee Soomaaliya ay wajihi doonto iyo doorashooyinka soo socda sanadka 2026-ka. Dhulboobkii ka socday Muqdisho ee waday shakhsiyaad uu u horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo geliyay shaar cusub. Maanta maamulka gobolka Banaadir waxa uu qaaday tallaabo culus oo dhalin karta buuq kale iyo jahwareer kale oo dadka caasimadda ku nool dhexdeeda ah. Waxay sheegeen in ay la wareegeen dhisme ku yaala degmada Xamar Jajab, kaasi oo ay sheegeen in loo isticmaalay fal liddi amni ku ah. Waxa ay ku sheegeen in uu gurigaasi dhowaan lagu maleegay qarax ka dhacay Muqdisho. Xeer uu soo saaray duqa magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka gobolka Saalax Cumar Xasan Saalax Carab, kaasi oo sheegaya in maamulka gobolka uu la wareegay gurigaas oo ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan waaxda Gaheyr. Waxaa la sheegay in muwaadinka lahaa gurigaas in lagu magacaabo Fahmo Warsame Gabayre. Afhayeenka gobolka waxa uu shaaca ka qaaday in dan guud ahaan loola wareegay gurigan.
Balse dowladda Soomaaliya shakhsiyaad uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa ay wadeen dhulboob zaa'id oo ka socda Muqdisho, iyadoo dhowaan senataro, xildhibaano iyo wasiiro, sidoo kaleeto saraakiil ciidan ay ka cabanayeen dhulboobka uu wada Madaxweyne Xasan Sheikh oo aanan kala lahayn dadka siyaasadda ku jira, saraakiishii dowladda, xildhibaanadii iyo wasiiradii. Gebi ahaanba wuxuu si isku mid ah u saameeyey dhulboobka ka socda Muqdisho. Afhayeenka waxa uu sheegay la wareegistan inay timid kadib markii si wadajir ah usoo gudbiyeen halista gurigan wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo isagu aada loogu eedeeyey in dhibaatada Muqdisho ee dhulboobka uu qeyb weyn ka yahay. Sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud isaga ay ka mideysan yihiin dhulboobka Muqdisho ka socda, uuna guri walba uu soo qabto commission ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: la wareegid hantima guurtaa. Ku socoto Marwo Fahma Warsame Gabayare, og agaasimaha waaxda maamulka dhulka, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, garyaqaanka dowladda hoose Xamar, wakiilka duqa ee arrimaha dhulka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliska hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 681, 682, 683 iyo 684 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 34aad farqadiisa labaad ee sharciga nabadgelyada guud ee dalka ee maamulka dhulka dhismaha ee gobolka Banaadir, markuu arkay qodobka 32aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada, markuu arkay warqad ka soo baxday taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir taariikhda markuu ahaa 1da bisha afraad 2025, ujeedadeeduna ahayd ka warbixin dhacdo iyo codsi la wareegid guri, uuna saxiixay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, markuu arkay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 12ka bisha afraad 2024, kuna saxiixnaa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerka. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahma Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Isla markaasna waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadihii lahaanshiyaha ee muwaadinka lagu siiyey dhulkaasi, kadib markii gurigaasi ay u isticmaashay ujeeddo halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatarta gurigaas. La wareegidda gurigaasi ayaa loo cuskaday sharciyada iyo xeerarka sare ku xusan iyo warqadaha ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qodobka labaad: xeerkani wuxuu dhaqangal noqonayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, waana uu saxiixay. Mahadsanediin, wabilaahi towfiiq.
Beesha Ceyrna waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray dhowaan Boqor Buurmadow oo ka mid ah isimada gobollada waqooyi ka soo jeeda. Ugaas Cali Xaashe oo ka mid ah ugaasyada beesha Ceyr waxa uu ku tilmaamay hadalka Boqor Buurmadow in uu yahay meel ka dhac oo uga dhacay beelaha Hawiye. Boqor Buurmadow ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Hawiyuhu ay yihiin kuwii dowladda federaalka Soomaaliya qasay ee bahdilay ee dowladnimada waddanka ku ciyaaray. Waxa uu sheegay in hadda kadib aysan dhisi doonin madaxweyne Hawiye ah, taasi beddelkeedana ay dooran doonaan madaxweyne ka soo jeeda beelaha Daarood. Ugaas Cali Xaashe ayaa waxa uu sheegay in beelaha Hawiye ay yihiin beelihii soo dhisay dowladdii Soomaaliya laga soo bilaabay xilligii Aadan Cadde ilaa iyo hadda. Ugaaska waxa uu sheegay in Boqor Buurmadow uu yahay nin akhlaaqdiisa ay xun tahay, waa sida hadalka u dhigay, mar walbana caay iyo gaf u geysta beelaha kaleeto ee ka soo horjeeda.
Aragana aragtidayda ama aqoontayda ah ee aan ka aqaan ummadda Soomaaliyeedna aan u iftiimiyo hadal ka soo yeeray ninka la yidhaahdo Buur Madow oo uu ku caayahayey dadka dega ama qowmiyad ka mida qowmiyadaha Soomaalida kuwa ugu tirada badan, oo uu ka hadlayou lahaa dal iyo dad midna laguma aamini karo. Macale safarta waan ka xumahay inuu inta soo diyaarad soo raaco meel Soomaaliya joogto ama deegaankii Soomaalida dhexdeeda ahayd inuu eragaas ka dhex yidhaahdo. Aadan horta uga xuma. Waxaan kaloo aad uga xumahay inuuba Garoowe ka soo dego, nabadna uga tago. Aadan uga xumahay. Buur Madow waa nin noocee ah horta? Waa caynkee? Buur Madow waxaan arkaya hadda ka hor isagoo leh suldaanka isaga beesha uu isagu ku abtirsado, suldaanka ninka uu ah oo nin sharaf la ah aan aad u aqaano, la yidhaha Suldaan Cadda Gude, isagoo caayaya waan arkayay oo hadallo aan akhlaaqi ahayn oon qof wax gartaahu aanu ku hadlin, isagoo suldaankiisiile waan arkayay. Jawaabta suldaankuu bixiyaase waxay ahayd: "Soomaaliyey, Buur Madow waa waslad xaaraanoo nagu dhex jirtuu," yidhi. Alla ilah, waan u markhaati furayaa suldaanka eragaas, maantaan u markhaati furaya. Waxaan arkayey Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo ku sheegaya waxaan aniga afkaygu karin. Kolleyba qof xishooda ah oo aanu afkiisa karin, qof nasab iyo nikaax keenana afkiisa uusan karin, adna waan uga xumaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka xumaatay. Taaniyan, Buur Madow wuxuu yidhi: "War bal dal iyo dad laguma aamini karo," uu yidhi, "dadka koonfurta dega dowlad ama Hawiyaha." Markuu Hawiyuhuba soo aad, dowlad cidda lagu aamini karo iyo ciddaan lagu aamini karin cid Soomaali looga sheekaynaya maanta ma jirto. Dowladna dadkii bilaabay ahaayeen iyagu. Allah u naxariistee Aadan Cadde, Allah u naxariistee Cali Mahdi, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba laba goor ah. Soomaaliyana aysan ka dhicin madaxweyne mar xil ka degay haddana ku soo noqday. Dadka horta iskoorkaasi u yaal weeye Soomaaliya. Welina aan dagaal iyo isqabqabsi iyo dhiig daata iyo midna aan xukun kuna qabsan kuna dhiibin, si dimuqraadiya ah, walaalnimo ah, Soomaalinimada iyagoo dhowraya xilka wareejiya, kuna qabta si sharaf iyo karaamo iyo mugli. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa ummadda reer Waqooyi ee Somaliland degta, biliis, ninkaasi dadka yuu idinku fidnaynuu idinku dirin.